Bay u qaadanayaan. Wallaahi rag baa ku sheekeeya, rag baa ku sheekeeya aan garanayno. Axmed oo halkan jooga, waxay yidhaahiin: "War maxaa Ogaadeenka Ciisowni daba dhigay? Ka go'a, gobol noqda." War gobolka ma Ogaadeen baa le? Waxaa le dad Soomaaliyeed baa le. Ummaddaa ku dhimanaysa, ragga u badan ee ku dhimanaya Liyu Police waa Ogaadeen. Marka ummadda anagu de ree hebel odhanayn, waa rag Soomaaliyeed. Marka annaku dad Soomaaliyeed baan nahay. Markaad iga leedahay ka go, halkeen tagaayoon dee Soomaaliya aan ka tagaa? Weligayba halkan bay Soomaali igu ogeyde, halkeen u guuraadeed?
Xukun dadkaas la kala fogeynaya waa qayb oo xukun weeyaan. Marka waxa in layska ilaaliyaa loo baahan yahay beenta iyo propagandada, dacaayadaasna aan maaragtay la maqlin ayaa loo baahan yahay. Waayo nin waa sida aad sheegtay, nin walaalka uga garab dagaalamaya oo cadow la dagaalamaya inaan meydkiisa ka qaato qori, dee sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed meelna kama soo gelayso, qof islaanana kama suurowdo. Marka waa waxa Cafartana kusoo dhex turtay Soomaalida ay ceelaba.
Axmed, waa run, wiilka walaalkeena wuxuu sheegaya waa wax runa. Laakiinse Axmedow, markii lagu soo duulo in wax lagaa gilgilo amba wax lagaa daadsada la doonayo, waxa weeye kulli waxbaad haysataa, Axmedow, soo maa?
Ha, xaqiiq ha.
Waa nin wax haysta unbaa wax loo doontaa. Ninka Soomaaliyeed waa nin wax haysta. Marka
Haysata inaad adkaysato ku dagaalanto weeyaan oo aan lagaa
Ha, waa dee waa nin kuu sheegayaba. Ninka wax haysta unbaa wax loo soo doontaa, ninka waxba haysan waxba looma soo doonto. Oromadu iyadoo haddana nagu xun oo aan moodayna dad walaalaheena, dad aan isku garabnahay aan moodaynay, ilaa dhulkeennii, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa Jabuuti iyay daadsan yihiin. Haddana dee kolley waxaan odhanaa un waa dad masaakiine, ha iska noolaadaan. Markii uu Jawaar uu tegay Jabuuti, gabadha walaasheena waxay tidhi haddeere Nasra waxay tidhi ragga Ogaadeenka laga soo masaafurinayey oo loo dhiibaya maxaa arkay tiri jabhaddii ONLF. Taasi waa runteed, waa la soo masaafurinayay, Tigreegaa gacanta looga dhiibayay. Laakiinse Jabuuti Ciise ma xukuma. Nin in Cumar Geele la yidhaaho oo iyaa iska haysta meesha, nin kaloo Ciise ah oo la odhanaya isaga wax soo dhiibay ma jiro. Ninkaabaa siduu doona ummadda ka yeela, ummadda reer Jabuutina dhib ku haya. Dhibtana iyo dhibtaa la sameeyena ninkaabay walaalkay ku ay
Kooban tahay isagay ku kooban
ay ku ladan tahay oo ka aabbaa. Annaku wax aan nin walaalkayaa iyo power aan haysanoon wax dhiibnay ma jiro. Waxaa jiray marka ninkii Jawaar lo odhanayay Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegey, waxa weeyaan Oromadii oo dhan yaa soo bannaan baxday. Nin reer Jabuuti oo mucaarada waan bana maandarkay dadkaan u qodbadayn markuu yidhaahna, dadkana waa laga qabtaa, isagana waa la xidhaa. Ninkii Oromadana xitaa kuwii jeelka ku jiraa la yidhi socda oo maad aragtay ay soo dhaweeya Jawaar, markaad soo dhaweysatidna intii la xidhay jeelka ku jirtay jeelka kusoo noqda la yidhi. Marka waxa weeyaan dee magacaad raran tahay waa masiibo oo aadna lagugu dilayo, ummadii kalena lagu laynayo. Dee ma magacaan iska bedilaa walaalkay? Mana bedeli karayna magaca. Ilaahay baa na siiyey ummadani.
Ninkii dhibaatada geystay baa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, waana Ismaaciil.
Waka ummadda reer City waxaa horta kaga baxayna, Axmed, waan ku dheeraana programka. Ummadda reer City nin Soomaaliyana ma disho, nin walaalkii oo Soomaalina ma nacdo, ninay xakuntana ma jiro oo ay ka xoog badan taho Soomaaliya. Samaroon hadday tahay, Isaaq hadday tahay, Gurgura hadday tahay, annagu dad walaalaa nahay, mida isgarab socda oo meel wala degan oo Ilaahay wala dhaliye baan nahay. Marka Axmedow, waxaan leeyahay anu ummadda Soomaaliyeed, warniyahow, qabyaaladani horta gobolkeennu qabyaaladaa ma lahayn ee qabyaaladani inaan iska dhaafno oon wuxuu yidhi ninka Faarax Macalin House of Speakingka Kenya ka ahaanaya ayaan buu yidhi, wuxuu yidhi rag baa intay Soomaaliya ka yimaadiin yay noogu yimaadiin buu yidhi Kenya. Marka qabyaalad inay sameeyaanoo dee ay dadka kala qaybiyaan bay doonaan oo kaa intoon qabanno yaan meel ku hubsannaa buu yidhi. Meel dhulkaagiiba, wallahi sidaa buu yidhi, anaa dhegaysanayn, dhulkaagiibaa soo gubtay, ma halkan baad gubi baan odhanaa buu yidhi, waan qabanaa buu yidhi. Iyo ninka Soomaalida si xun u basaasay kaana waan qabanaa oo meel baan ku xidhnaa buu yidhi. Marka.
Waxa weeyaan qabyaaladda nagu dhacday dee waa xagga annagoo qofna eedaynayn inaan iska dhaafna qabyaaladda iyo qurunka oo dee kolley xitaa Mustafahan wuxuu tari lahaaba ku la yidhaaho maaragtay Bakaar Jamaal la yidhaaho safiirka Bakistan ayaan daawanayay oo leh kaabaa madax laga dhigaya, af Soomaaligiiba ma garanaya ninka. Waa nin hooyadii Oromato.
Waa Oromo, wax u matali kara.
Ha, markaasuu leeyahay, ha, markaabuu kuleeyahay dhulkana na siiyey, dhulkana na siiyey, ay Somaliland na siisay, xaq baanu leenahay, waanan qaadanaynaa, ninna hor joogsanayana ma jiro. Bal nin hadduu Soomaaliya masaas u hadli karaa? Markaasuu Mustafa inuu bedela doonaya. Bal kaa iyay rag baa doonaya Mustafe ka agdhow oo gobolka jooga inay kaa u footeeyaan, ay halka Mustafa dhigaan. Dee makaabaan anuu Mustafa ku bedilan karaa? Ilaahay aan ka yaabna, Axmedow.
Mustafa noo dhaama, Mustafa ha jooga meeshiis intuu kaa imaan lahaa.
Dee inaadan kolkol waa inaan wax ka dhaqaaqno runta. Ma dad intoona noo soo hoosgeliyaa lagu odhan karin adu ma garanaysid odaygii adeerka ahaaye geed baa dhalaye ha kula shaqeeyaa lagu leeya meel kalena ka soo wada ninkan Asafaa la yidhaahay, war ninkan dee Asafaa la yidhaahay, dee ambuu magaciiba ma garanaysid.
Waa ogaadeen bay kuleeyihin, xaguu ka yahay? Bismillah.
De waataan ka yaabayba, af Soomaaligiiba ma garanaya ninku. De ummaddii haddaba muxuu afkii kelmaddu hawratii la yidhaahaba nus buu goynaya. De dadkii ummadda Soomaaliyeed markii ninkaa meesha loo dhigo muxuu kula communicayni?
Waa runta, waa hard, waa adag tahay.
Marka waxa weeyaan walaalahayow, inana kala qaybinin ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan u sheegaya, inana kala qaybinin beentan la sheegaya dad baa la laayey. Oo raggan in la yidhaaho Liyu Poliisku waxaa meesha kolkii hore joogay 17,000 baa joogta, iminkana waxaa jooga waa 35,000 baa joogta. Raggan Ciise ee la sheegaya maleeshiyaadkana kolkii waxaa joogta 1000 amba 2000 baa joogta. Ma qof intuu Liyuga diluu qori ka qaadan karaa? Iyakaa la baabiini ma samayn kara, waxaa ma samayn kara inaadar. Waa propaganda dad lacaga la siiyey. Ku waxaan arkayay, wallahi Kenyuu joogaa, wuxuu ku leeyahay waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay gocondhadii Ciisaha ee uu Mustafana u camal Mustafana maad aragtay lacagta u qaybinayay, dan baa laga siiyey, dhulkii baa laga soo qaaday. Bal wuxuu ku hadlay waa nin Soomaaliya. Eeg, xitaa lacag haddii lagu siiyo, lacagta intoo la yar qaataa la yidhaha war meeshii waa laysku laayay, wax ka dhacayna ma garanayna la yidhaha. Isagii ummadiisii buu caaya, magaciisii buu caayaya, dadkiisii buu caayaya. Marka in adeer propagandka la samaynaya Ciisa wax dilay.
Ceelaba runta waxyaabo badan oo propaganda ayaa jira oo muxuu ahaa dad xataa ku raadiya view in maxaartay YouTube-ka iyo waxa ku raadiya oo sheekooyin baraley aan waxba ka jirin iska baafiyaa jira. Wixii haddii lagu soo celceliyana dad baa aamina.
Run bay u qaadanayaan. Wallaahi rag baa ku sheekeeya, rag baa ku sheekeeya aan garanayno. Axmed oo halkan jooga, waxay yidhaahiin war maxaa Ogaadeenka Ciisow ni daba dhigay, ka go'a, gobol noqda. War gobolka ma Ogaadeen baa le? Waxaa le dad Soomaaliyeed baa le. Ummaddaa ku dhimanaysa, ragga u badan ee ku dhimanaya Liyu Police waa Ogaadeen. Marka ummadda anagu de ree hebel odhanayn, waa rag Soomaaliyeed. Marka annaku dad Soomaaliyeed baan nahay. Markaad iga leedahay ka go, halkeen tagaayoon dee Soomaaliya aan ka tagaa? Weligayba halkan bay Soomaali igu ogeyde, halkeen u guuraadeed?
Xukun dadkaas la kala fogeynaya waa qayb oo xukun weeyaan. Marka waxa in layska ilaaliyaa loo baahan yahay beenta iyo propagandada dacaayadaasna aan maaragtay la maqlin ayaa loo baahan yahay. Waayo nin waa sida aad sheegtay, nin walaalka iga garab dagaalamaya oo cadow la dagaalamaya inaan meydkiisa ka qaato qori, dee sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed meelna kama soo gelayso, qof islaanana kama suurowdo. Marka waxaan waa Cafartana kusoo dhex turtay Soomaalida hadda waxaan
Ma samayn karo. War anu galbeed baan ku dhashay, wallahi isma faaninay, galbeed baan ku dhashay.
Hadda waxaan arkayay mid oday geel la joogo oo Cafar oo leh waxaan nahay Daarood baan nahay, marka dagaalka hala joojiyo.
Daarood doobira, Daarood doobiraan nahay buu yidhi.
Waa beenaana, tuug weeye, wuxuu yahay male, waa beenaana, Daarood baa la gub, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa maalayacni weeyaan, waa sheeko ay wataan. Xataa kuwa waxay leeyihiin reer Cabdillaan nahay oo maaragtay Cafara, ma garatay? Meel ay iska soo galnay iyo meel ay ka yihiin ma lahan kawdhe. Marka waa Soomaalida kusoo dhex tuurayaan, waa qaybi oo xukun, waa tashuush baa lagu dhex furaya, laakiin inaan la aaminin weeyaan waxaas. Anaguna waxaan halka u joognaa inaan beeninno waxaas oo kaleeto. Beesha Ciise waxa kama suuroobaan, Cafarna Soomaali ma aha, Daaroodna ma aha, reer Cabdillena ma aha. Marka Dhulka ay raadinayaanna waa dhul balaarsi, waana in la iska difaacaa. Wiilka jooga, muxuu ahaa, Qabridahar ilaa iyo Doolo ilaa iyo Shabeelle waa inuu tagaa Cunfiya Cadayto ka dagaalama, waayo wuxuu difaacaya waa dhulkiisii, wuxuu difaacaya waa diintiisii, wuxuu difaacaya waa sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed. Hala difaaca dalka iyo dadka. Aad ba umahadsan tahay, Cali.
Axmedow, waxaan ku gabagabaynaya adarko walaalkood iga raalliya oo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee walaalahay waan salaamaya meel kastay joogaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kala qofka tegey ee Dardhaba ee ablaalada laga xidhayna ma garanayno. Annaku jabhadda ONLF umaado walaalkeen maad barzaamaado u sarreeya Dardhaba 100 goor baan shir ku qabanay, ay ururka Sarda ku qabteen, Dr Sakariya uu ku qabtay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Haqalka ogaaskana uu tagay, cashana waa loogu sameeyey sharaf leh. Weligoodna oo uu amiraal ku jiro, amiraalka uu ku jiro, uu Cadaani, afhayeenka Cadaani uu ku jiro, nin ablaal laga xidhayna ma jiro. Ciisana ninka Soomaaliyeed ee ka sii shisheeya ummadda Soomaaliyeed aad buu jecel yahay. Ninka ugu xun ee ugu qaylo badan waa ninka saantarka caloosha jooga, kaa uunbaa Soomaali warwaay. Ee ninka kasii shisheeya ajaanib la jooga, waxaan malqi jirnay diyaarad sidaa u mari jirto, qiiq dabada ka bixin jirto, oo maxay ahayd, sidaa bay u mari jirto, malaha sanadii kolun baa la arki jiray. Markay halkaa soo martay ee Etoobiya dhulkaa ka timaaday, dee sidaa loo martay qiiqiga la arkaa la odhanay, iyo odhan jireen Ciiso diyaaradda iyaalaad moodaysid Soomaaliya walaalaheen baa iyo odhanayeen, wa Soomaaliyaale oo halkan bay soo martay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war xaqa han ku dagaalano, walaaltinimada han ku dagaalano, walajir han ku dagaalano, midnimo han ku dagaalano, gacmo wala jira waxaan ku wala qabsano. Qabyaaladani iyo qurunkani iyo waxani internetka, qofka bilaa iibaanka ee isagu de inuu wax ku samaysta doonayo, dee kaas horta sharaf male, iska daaya, wuxuu cunaya ha cuno. Laakiinse walaalahayow, ha iska ilaalino walajir maandarka inaana kanana kala dilo, walajirkeenu mid ha ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waad mahadsantahay Ceelaba, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Saciid oo isna barnaamijka nagala qabatay iyo dhammaanba intiina soo wacday, Nasteexo, Axmed iyo Axmed kaleeto iyo Cabdirasaaq iyo dhammaanba dadkiina soo wacay, waan u mahadnaqaynaa. Annagu barnaamijka Tilmaan TV cid goona ma mucaaradno, cid goona ma taageerno. Waxaan u xidhnaa ummadda Soomaaliyeed. Ruux walbo halkan ka hadlayna fikirkiisa xor buu yahay, ma caburina dadka. Wuxun baanu falanqaynaynay, wuxun baanu ka hadlaynay, laakiin halkan uma fadhiisanin, umaana fadhino inaan dad dhibaatayno ama aan dad dacaayadayno, uma fadhino. Waxaan ka shaqaynaynaa waa danta ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV ku xidhno fadlan, gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto ilaa iyo 1500 video oon qabanay for the last 4 years aan qabanay uu Tilmaan TV ka shaqaynaya halkan. Tilmaan TV waa TV-giinii, waana codka shacabka, waa codka shacabka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan share gareeya, gaarsiiya dhammaan gurubya asxaabta ka tirsan tahay. Waa anigoo ah Injineer Axmed Mukhtaar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa, idin daadihinayey. Dhammaantiina waxaan leenahay cafiyo musaamax, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good night.
Wow, Injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago, tacabay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adiga tamadinee tooshna way sitaane, ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto internetka taamka waxbaan ka tabanayaae, aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taagoo tacab bay geliyeenoo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay unay soo tabiyaani, ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiiba tariigey. Inadeerow waa saxaafad Tilmaan, inadeerow tayaalo lahuba, Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaadee teliman, inadeerow ma u wada tagnaa.